Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeygii Guul iyo Maamuus. Maanta waa waqtigii ay sugeyn mar kale saaxiibkii Khaalid ay la wadi doona. Khaalid, iyo wara, see tahay?
Yaseer, waa mahadsan tahay. Waa ku fiicanahay. Adiga xaaladada ka waran?
Waa fiicana wala, alxamdulilah. Halkaas dadkaa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka mar kale. Khaalid, toddobaadkiina soo dhaafay khalad baa gale. 10 sano yaa isnaqaanaa sooma? 10 ba ahayd mise laba? Waa inaad saxdid.
Adiga 20 ka badan saa u malay, laakiin 20 camal iska dheh, 20 sano.
20.
Marka taas waa saxnay. Yaasir, waqti badan aan isnaqaanaa, dadka soo koraanahanay, anagoo yar isbaranay. Marka wax waayey
Halkaas dadka u sheegaya maanta waa lay qabsaday inta gooni leela baxlay, waraa 10 sano maxay tahay? 10 sano shalay bay ahaydee, 10 sano waa miyaalka qasnay 10 sano horte. Marka dadka waa inaa u sheegtay waa 20 sano yaa ma fahamtay?
20 plus, yes.
Yes, ma fahamtay?
Ha, kow iyo labaatan, 22 meelahaas soo meelahaas imaanaya.
Markaas ha Markaas asxaabta kusoo dhawaada barnaamijka mar kale. Markaas maanta waxaanu ka hadli doonaa sidii caadiga noo ahayd Premier League ciyaarihiina soo dhaafay, ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, actionka ugu badan uu ka dhacay, goolayaasha ugu badan la iska dheliyay, ciyaarihii laga filanayn ciyaartu sida u dhacayso, ay ka mid yihiin ciyaartii City Fulham, Arsenal Southampton, United Aston Villa. Iyo waxaanu kor ka hadli doonaa oo noo noqotayba, Khaalid, waxay noo noqotay tradition ay noo noqotay inaad Ten Hag 10 daqiiqo amba 20 daqiiqo mar walba inuu soo galo sheekada.
Aha, tababaraha mar walbo culeys baa saaran ninka City ilaa u fududeeyo.
Iyo kale waxa
Anagana waa ka hadlaynaa maantana, waxa waa ka hadlayn United, dadka oo fadhin way ka hadleen.
Ha, waa usoo laaban doonaa. Iyo waxaa kaloonu geli doonaa Chelsea oo dhibco laga qaatay oo meesha dagaal uu ka dhacay garoonka, ciyaartooyga isku kaceen. Waxaa kusoo dambeysiin doonaa koox hoosteeda dhibceega ku qaadanaysa oo ilaa hadda laga yaaban yahay tababarahooga Liverpool. Khaalid, haye, iga waran ciyaartii Arsenal Southampton baa ku bilaabinaa. Ciyaartaas ma daawatay?
Aad iyo aad waa fiirsaday. Yaasir, saad og tahay gooshi yaa lagu hormaray Arsenal, waa laga naxsaday wax yar markii 10 daqiiqo laga soo noqday cambiga mise first halfka oo laga soo oo second halfka loo gudbay. Marka ciyaar fiicanay ahayd. Arsenal sidaa aan rabay ee u ciyaartay. Moogtahay waxaa la rabaa, moogtahay koox waxaa la rabaa, moogtahay in markii goosha laga hormaro marmar waa isku naxdaa, difaaca iyo wixii oo dhan khalkhal baa dhici karo. Composurekooda iyo waxoo dhan ay haysteen.
Way deganaayeen ha.
Wayna degnaayeen. Isla markaana 3 daqiiq bacdina break ay sameeyeen. 10 iyo 20 daqiiq bacdina 3-1 bay ciyaarta ku dhamaatay. Marka ciyaar fiican ay ahayd. Weliba waxaa si fiican u ciyaaray Saka, assist oo dhiibay, gool buu dhaliyey, iyo Havertz xataa gool fiican buu dhaliyey. Marka haddaad fiirisid dhibcaha haddaa laa qaato kooxyaasha Southampton iyo kuwaas haday kaa qaataan, City ma la tartami karta mogtada runta laga hadlo markaas.
Definitely ha. May Southampton waa kooxaha lagu xisaabsado oo lagu xisaabtamo, maaragtay, waa koox maaragtay iska Championshipka way ka adag yihiin, way ka soo baxayaan, laakiin Premier League levelka mar walba ma hayn karayaan.
Marka waa kaas.
Kuma sida maxaa ku see kugu tilmaasa Brentford oo kale ay sameeyeen oo kale, siday maxaa ku yidhaha Brighton ay samayso oo kale. Waa maxaa ku yidhaha waa koox waa la dhisay beri, haddana ciyaartooygoogii badnaa waa laga gatay, ugu fiicnaa waa laga gatay mar walba, ma fahantay? Marka iyaku sanadkan waxay yihiin Southampton kooxda degi doonta yaan u maleeyaa, iyadiyo maxaan ku yidhaahaa Wolves, labadaa kooxooda aad u liita, waayo ciyaartooyga ugu fiican bay mar walba iska gadaan. Marka ciyaartan way caddayd. Anuu ma daawan ciyaartan, waa in runta sheego, ciyaar kasta ma daawan karayo, ciyaartan ma daawan, ma fahantay? Laakiin waxaan daawaday gogooska dheer. Marka ciyaarta si fiican la socday, si degdeg ugu jawaabeen goolka 1-1 way keeneen 58 markay marayso. Marka ciyaartan way caddeyn inay badinayso Arsenal, inkastoo first halfkii waa saan sheegnay, ciyaarahan Premier League ciyaar jilicsan ma jirto, ciyaar walba waa inaa u dhididi, ma fahantay?
Sax.
Markaas waa Arsenal iyadu way socotaa, si ay u socotaba way socotaa. Kooxdan waxayna tustay inay difaaca gali karto, inay gool hore u keeni karto, inay 10 ciyaartooy ku ciyaari karaan. Marka ani sanadkan waa saan hore kugu sheegay, weli favoritka inay qaadaan koobka yaa Arsenal yaa weli favorite ya, ma fahantay?
Annagu haddaa Chelsea nahay, sanadka soo socda inaa la tartana mooyaane, sanadkan weli diyaaru ma nihin. Kooxdu way soo dhismaysaa, tababaraan waa inaa sanad kale la siiyo, si tababarayaashii kale sanad loo siinayay, isagna inaa sanad la siiyay tahay. Yeah.
Aad iyo aad.
Ha, Nottingham Forest waa koox adag, to be fair, waa koox adag.
Hadda booska 10aad ay ku jiraan, Yaasir.
Ha, definitely.
Liverpool saddex dhibc ay ka qaateen. Welibana guriga Liverpool iyo Stamford Bridge Chelsea gurigood, haddaad fiirisid afar dhibcood haddaad ka qaadatid kooxda oo afarta ugu sareyso, markaas way fiican yihiin, ma fahantay?
Oh, definitely. Definitely. Kooxdan
Inay kuwaas City relegation ay aadaan umaleynaa inay hoos u dhacayaan.
Nottingham Forest, No, Nottingham Forest lacag badan baa la geliyey. Listen, Nottingham Forest anaa la socday iyada. Seasonkan ma seasonkii hore markay saa usoo galeen, ciyaartooygii kusoo koreen ee keenay Premier League ya 70% waa la gaday, waa ambo maxaan ku yidhaha, meel kale aadeen. Ciyaartooy cusub oo Premier League yaqaana oo high level ka wala ciyaara oo second division ka ciyaarin bay iyay soo iibsadeen, ma fahantay? Ya. Marka Nottingham yadu waa koox aad iyo aad u shidan ya. Markaas way kaa badin kartaa. Nottingham yadu waxay xasuusisaa inay balaaska galayso kooxihii la oranayay Everton oo kale iyo inay maxaa ku yidhaahaa, Crystal Palace iyo kooxaha bay balaaskooga gadaysaa. Waxay noqotay dee koox number 8.
Top 10 meelahaas, ha, 8, 9, 10.
8 ilaa 13 way xaasilinayaan.
Ciyaaro.
Qasab way xaasilinayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. Ciyaarta kale aan daawaday ee han la yaabay, khayr caadi siday u badin kari waayeen, waa Fulham iyo City.
3-2, haa. Aad iyo aad.
3-2.
Ciyaar kulul ay ahayd.
Ciyaar
Oo marba gees bay u dhacaysa ciyaartaas, ciyaar adag ay ahayd runtii.
Definitely.
Ha, City waa lagu adkeeyey weliba gurigood ya marka laakiin alultiman waxa waayey way badiyeen, laakiin ciyaar waa waxaas barooni waayay. Hadday Fulham wax yar nasiib yar lahaa lahayd, fursad fiican bay ku heli lahaayeen, ma fahamtay?
Fursada Adama Traore saddex jaanis ilaa afar jaanis oo cad ya oo isagu keensaday badankooga, orodkiisa iyo xooggiisa iyo isagu keensaday. Isaga ninkaas Wolves markuu ciyaaraya dhibaatadaas haysatay. Finishingkiisa uma malaynaya inaa la tababari karo, oo waayo ciyaartooyga qaarkood finishingka waa la baraa marka goolka la dhameynayo, goolka la dhalinaya, inta ugu dambeysa last stepka waa la baraa, laakiin Adama Dhamaystirka waa la baraa, laakiin isaga uma maleeyo inuu dhamaystirkiisa wax ka bedilay da'dan, waayo Barcelona soo maray, wuxuu ka ciyaarayay Barcelona Academiga, Wolves ayuu u ciyaarayay.
Dhamaystirka.
Markay way fiicnaayeen, way dhisnaayeen, meel fiicanay gaareen, number 6, number 5 inay gaareen, number 6, number 7 meelahaasay gaari jireen. Haddana hadda Fulham buu ciyaaraa. Ciyaartiisa kale khayra caadi waa dee ciyaartooy wuu dhaafayaa, waa orod badan yahay, waa xoog, laakiin finishingkii yaa iyaa meesha jirin. Marka ciyaartan haddaa ruta laga hadlo, City it was waqtigay rideen, saacadahay rideen, markay 3-2 ay keeneen, maaragtay, saacadahay rideen. Marka ninkii Rodri way ka maarmeen ciyaarta marka la eego si kubadda loo hayo iyo soo dominationkiyo ciyaarta. Rodri kamay maarmin levelkaas, laakiin xagga goolyaasha Kovacic uu bedelay, maxaan ku yidhaahaa, levelkii, maxaan ku yidhaha, see kugu sheegaa, Rodrigo uu bedeli karayaa Kovacic.
Aad iyo aad.
Chelsea legend.
Laakiin aniga goosi saddexaad Doku waxbaa la siiyey space badan baa la siiyey, ma fahantay? Ina wax yar more pressure la saaray ahayd. Laba nimood, mid gees ku aad, mid kale dhexda. Marka dhexda uu soo jiray darbo cleara markaas loo ogolaada. Marka waxaas ma ficno.
Laakiin May.
dhanka difaaca. Laakiin Kyle Walkerne nin orod badan buu isku haystay, laakiin asana waa laga Waa laga taga, ma ogtahay?
Ilaa laga tegay, waa kuu sheegay, ha. Ha, laakiin goolka Doku inaa la heesamaa gool khayr caadi ahaa. Kyle Walker waa saa sheegaysid, Adama Traore soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Waa la iska
Xoog iyo orod, ha, caadi loo agmaray.
I'm telling you, ninkaas
asagoo weliba laga dambeeya, ma fahanta? Asagoo weliba laga dambeeya.
I'm telling you, man, Adama Traore xoog, orod, technique, one on one, ilaa hadduu kelidii kugu helo meel corner way ku dhamaatay. Waxaan xasuustaa markuu Wolves markuu ciyaaray, kooxaha Premier League waa inay laba qof, labo inay double cover Ha, geeskiisa, laakiin one on one had ciyaartooy la hordhigo cidlu kaga tegaya.
baalkiisa geeyaan geeskiisa.
Markaas Finishingka unbaa ka dhibnaa this game.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
I don't know finishingka, laakiin waxaan waa wax Lagu yaqaano
Aad iyo aad, aad iyo Ciyaar waaye, laakiin Kovacic nin oo Chelsea soo ciyaaray, Real Madrid soo ciyaaray, wuu ismuujiyey inuu boos buuxi karo, goolo fiican uu ka dhaliyey. Marka saas bay ku badbaadeen. Iyo Doku xataa ciyaar fiican oo ciyaaray, gooshii oo saddexaad uu dhaliyay mid ay ku badbaadeen, moogtahay, 82 daqiiqo. Marka haddaad waa dareemi kartaa City oo 82 daqiiqo gool ku badisay, xaalkood maalintaas waa adkaay, ma fahanta?
Definitely. Hadday ciyaarta wax ka bedeli waayaan, laakiin kooxda Fulham waa very technical horta, waa very very technical, ma fahantay? Marka kooxda Fulham iyadu waa aragtay, way kaa badin kartaa on a good day. Meeshay rabaan garoonkooga ha joogaan, ha ka maqnaadaan, way kaa badin karayaan, waayo waa arkaysaaba xaggay taagan yihiin Fulham, meel dheer ma taagna, waa number 8 ay taagan yihiin, 11 dhibcood ay haystaan, ma fahantay? Marka wax koox adag waa levelka Newcastle iyo Brighton iyo isku dhow yihiin, ma fahantay? Waa koox kaa badin karta markaas, laakiin waa maxaan ku yidhaha, waa la sugi doonaa. Maxaan ku yidhaahaa, next game ee raba inaan ka hadlo aan islahaa, maxaan ku yidhaahaa, waxa badinaysaa Aston Villa iyo Manchester United.
Eber ay ku dhamaatay.
Very boring game bay ahayd.
Tababarahan muhiim ah, Yaasir, Porto xataa waxyar ku darno say la tahay ciyaarta Porto 2-0 ay hormareen. 3-2 looga dhigay, 3-3, 90 iyo daqiiqad ay dhaliyeen, saddex meel mise afar meelaas meeda umalanaa. Harry Maguire weliba gooshi dhaliyey. Aston Villa ciyaartaas horta United ciyaartaas waa fiirsa, Yaasir. Taas waxaa ka muuqatay inay wax ku jirto, habse u ciyaarayaan, way muuqatay fursad yar ay heleen. Laakiin ciyaarta daruurta laga hadlo, labada kooxba qof inuu badi xaq ma u lahayn, ma fahamtay? Ila tahay barejo oo daacada ee taas. Porto hadda 2-0 hormartid waa ceeb, ma ogtahay? Manchester United oo kale tahay inaa lagu soo bareejiyo, haddana gool lagu sii saaro, haddana 94 daqiiqa bareejiyeysid, weli waa badbaadisay. Laakiin markane haddaan kusii darno mustaqbalkiisa u yaala maalintan waa ogeyd.
Horta intaan mustaqbalka Ten Hag aanu gelin, ciyaartii waxaan rabaa inaan ku laabto Porto iyo United, ma fahanti? Ciyaartaas waxay ahayd inay United badiso ciyaarta, 100% inay badisay ahayd. Ciyaartana United waxaa ka badiyey difaacoogan De Ligt iyo Mazraoui iyo maxaa ku yidhaha islama qabsan, ma fahanti? Waayo mar walboo, maxaa ku yidhaahaa, ay soo baxaan Porto way furneyd dhinacan, ma fahanti? Walaa offside baa la ilaalinayaa. Waxaa umalaynaysaa levelkan waa levelkee baa is oranaysaa, waxaan United maaha, koox isku dejisan oo compact ciyaaraysa football ma jirto. Difaacoogu si kheyra caadi ahayn u furnaa kow, ma fahantay? Talabaadna ninka quraatee meesha shidayay yaa Rashford second halfkii u fariisiiyey iyakoo 2-1 up ah, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weerarkooga United haddaa daacad ka hadla, weerarkoogu khalad ma lahayn, laakiin Martinez iyo Mazraoui iyo gebigo difaaca eber buu ahaa. Difaaca dhinaciisa waxba kubad lama hayn karayn, siba second halfkii. Ciyaartooy kaloo levelkiisu hoos u dhacay yaa United oo hadda dadku, I don't know inay dadku arkaan in kale, laakiin anugu waxaan arkay ciyaartooygaas hadday ciyaartiisu fiican tahay kooxdu way socotaa. Fernandes ciyaartiisu hoos bay u dhacday. Fernandes casaankaas aniga casaani lama ahayn, laakiin meel teesto uu la gali karayo yuu lug, ma fahantay? Yaa marka way ka faa'iidaysteen. Marka madaxa haddaa saa tiraahid madaxa qabsatid, khalaas, red waa lagu siinaya taasi. Laakiin haddaa casaankaa la siin lahayn isaga, inkastoo ciyaartiisu fiicnayn, ma fahantay, oo wax walba isagu rabo inuu wado, laakiin haddana ciyaarta slow buu ka dhigaa, ma fahantay? Isaga anu isagaan saari lahaa, Rashford baan dayn lahaa, ma fahantay? Yaa weerarkana
Weerarka laakiin Yasir, labo mar oo guduud qaatay yaa Tottenham uu qaatay, Porto uu qaatay.
Ha.
Taasna waa problem adoo kabtan ah koox yaa, taasna waa ceeb soomayn lahaa.
Waxay kamid tahay formiga, form weli waxay kamid tahay maskaxdiisa iyo mentalitygiisa xaggay taagan tahay. Weli in form maaha, inuu daalan yahay iyo inuu, maxaan ku idhaahaa, weli levelkiisii fiicnaa, fresh football ma ciyaarayo. Way u fiican tahay inuu laba ciyaarood oo kale uu fadhiyo, ma fahanti? Ya laakiin waa nin loo baahan yahay, waa isaga meesha dhanaya waxa adee wax yare creative meesha wax kala wada, maaragta, dhexda.
Waa isaga, mas-uuliyad badan buu qaadaa mar walba. Waa wejigiisa adaa aragtid, stress baa saaran mar walba kooxda isaga, kooxda mar walba isaga, maxaan ku idhahaa, dhabarkiisa saaran tahay.
Markan iyo laba mar oo bareej ciyaaray, wiiga hore waa ka hadalnay, Yaser, Ten Hag mustaqbalkiisa.
Ten Hag, ha. Ciyaarta ha, waan xasuusta. Hadda ciyaarta haddaan kusoo laabano, maaragtay, maxaan ku idhaahaa, ciyaartaas labada kooxoodba way daalanaayeen, ma fahanti? Manchester United iyadu waa kan dee 3-3, 10 ciyaartooy kusoo ciyaareen, way barajay keeneen, way soo baxeen, waa okay. Laakiin haddaa midweek adoo game ciyaaray 3 cisho kadib ciyaar kale ciyaartid oo top game, ma rabtid inaa lagaa badiyo. Taasaa muhiima, mentalityga ku imanaysid garoonka waa taasi badanka hadday top levelka tahay, ma fahante? Siiba haddii Aston Villa too kale. Waxa kaloo lagu yaqaanaa ninkan Unai Emery maaha tababare loogu talagalay inuu kooxaha, I don't know, in waxbaa ka dhiman levelkiisa, waxbaa ka dhiman. Waa hadduu tago Arsenal, hadduu tago PSG, hadduu kooxaha waaweyn tagoo dhan, waa isagu ma wadi karo. Waxay la tahay isaga levelka kooxaha Villarreal iyo Sevilla iyo, maaragtay, kuwaasuu koobyaal badan la soo qaaday, kuwaasuu, maxaan ku yidhaahaa, success badan la lahaa. Laakiin ciyaartan isagna umuu ciyaarin inuu badiyo. Maaha tababare u ciyaaray inuu badiyo. Waa tababare haddaa adiga kooxdaadu Aston Villa ay tahay amba kooxdaadu Villarreal ay tahay oo la ciyaarayso Manchester United amba la ciyaaraysa Bayern, plan fiican uu kuu keeni karaya kooxaha waaweyn aad kaga badisid hal mar, ma fahante ya? Marka ciyaartaas way u qalantay 0-0, waa saa sheegaysid labadooduba. Inkastoo, maxaa ku yidhaha, islahaa hadday rabeen, maxaa ku yidhaha, Aston Villa inay badiyaan oo badisa u ciyaarayaan, ani labada Duran iyo labadaba waan safi lahaa Watkins at the same time, laakiin muu samey sidaas.
Watkins oo soo geliyay, sax, si fiican. Watkins oo ku bilaab. Ah, yes, okay.
Markaas maxaa leedahay mustaqbalka Ten Hag?
Warni maanta saa ogeyd, dadka uga sareeyo maamulkii Manchester United wada fadhiyey 7 saac camal ay waqti badan isla fadhiyeen. Weli war marag soo saarin. Sky Sport waxaasa maanta kala socday, warbixinaa ka sugaynay. Marka laga yaabo beri inay u dhigaan. Laakiin asaga niyahow, Portona barejo kusoo galay, maxay ahayd, Aston Villana barejo kusoo galay. Haddaad hadda maantana fiirino Premier Leaguea, wuxuu joogaa booska 14aad. 8 dhibcood ay haystaan. Waxaan lagu leeyahay minus 3 goals ay leeyihiin, ma fahantay?
Sax.
3 gool oo moogtahay ayaka laga badan yahay inta ay ka dhaliyeen iyo inta laga dhaliyey. Marka haddaad fiirisid tusaale ahaan topka, haddaad fiirisid City, Liverpool iyo Arsenal waxay marayaan 11 gool. Liverpool ugu horeysa, 11 gool ay leedahay. Arsenal waxay leedahay 9 iyo Cityna 9 ay leedahay. Waxaan laga korayaa 9 dhibcood iyo 10 dhibcood. Markan yahow seasonka markaas is almost waxaa dhihi kartaa waa over, ma fahantay? Maadaama Yaasir waa taqaanaa City wax ma dhibco ma badan ma dhigaysa meesha. Arsenal sidoo kale, Liverpool weli inay waxyar ismuujisaa laga rabaa, ma fahantay? Saas taa, like ayaga hadda number one ah, laakiin sida maalinto kale hor ka hadalnay, ciyaaraha waaweynka hadday soo badiyaan marka Ten Hag haddeeba reer wax gaarin inay xilligan ka shiraan oo xilli badan ka shirooyaan.
Ha, bay hadda waxay haystaan internationalkii breakii bay haystaan, marka waqti bay haystaan ay ku hadlaan.
fursad waay Fursad bay u tahay inay hadda casilaan, tababara imaan karo oo wixiisa iyo wixiisa staffkiisa iyo wixiisa diyaarsan karo. International break lagu jira saad sheegaysay, marka xilli fiican waa hadday hadda casilaan, fursad bay ku haystaan ama waxay noqonaysaa ilaa January hadday gaarsiiyaan ee markaasi tiran booska 10aad iyo 12aad iyo hadday ka ciyaarayaan waa Manchester United. Intaas milyan oo uu daraadna moogta mar waa ka hadalnay, 600 milyan buu ciyaartooy geliyay asaga keligiisa saddexda season oo hadda joogo, season saddexaad aad u socoto. Marka niyo ninkaas mustaqbalkiisa, boorsooyinkiisa inuu diyaarsan baa waron, Yaasir, saasaan
Mar walba waa dhibaato, waa dhibaato haddaa toddobaad walba shaqadaada laga hadlayo, qofka ma la eraya mise lama eraya. Imagine adoo lagu leeyahay shaqadaada maritole ma lagu eraya mise laguma erayo.
Wallahi waa dhibaato weyn, Yaasir, ma fahantay, shaqooyinka anaka xataa ku jirno. Ma fahantay,
haddaa lagaa fariisto leeyahay maanta Khaalid shaqada ma erinaa toddobaadka mise toddobaadka kale soo socda.
Mise ilaa January waqti siinaa.
Waa dhibaato, haa, ma fahantay?
Xanuun waa xanuun waa xanuun
Marka maca lacagtu qayb, lacagtu maahaba kalsoonidaada, ma aragtay, iyo shaqadaada ila qofka lacagta marka la dhaafe waa kalsoonida ha isku qabtid, shaqada ha qaban kartid. Taasi Way ku taabanaysaa, ma fahantay? Ayaa walba lagaa shirayo waa marka tababaruhu markaas isagaaba kalsooni haynba, muxuu kalsooni siinaya ciyaartooyga, ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar walba waa xanaaqsan yahay, mar walba waa, maxaan ku yidhaha, wuxuu ku socdaa dee wax walba waa inaa waxaa sameyno, waxaasna ma sameyn, waxa khaladkoo dhan buu sheegaya, laakiin hal solution afkiisa kasoo baxaysa ma jirto. Ya, amba warcad mar walba difaac buu ku jiraa, markaas waa dhibaato wallahi.
Mida kalena Yasir, wax ma dhihi kara, moogtahay, sida Chelsea oo kale tababaraha jooga waqti badan ma lii siinin, fursad ma lii siinin, ma dhihi kari, moogtahay. Laba seasons buu soo dhamaystay oo full ah.
Laba koob buu wataa.
Laba koob buu wataa, been ma ahan.
Uu ku fadhiyaa meesha.
Ma ha FA Cupkaas horta uu ku badbaaday. Ana waxaa umaleynaa hadduu FA Cupkaas Manchester City maalintaas ka badi lahaayeen in la casi lahaa umaleynaa, laakiin koobkaas uu ku badbaaday.
Boqolkiiba boqol,
Samarka waa ogeyd, Tuchel iyo dad kale bay la fadhiisteen. Marka nin saad sheegaysa Yasir, waa kalsooni ahaan tababarka muu ahan. Ciyaartooyda xataa shak baa markasta ku jiro, ninkan waa la bedelaa mise ma la bedelaayo, ma og tahay. Saad sheegaysana khalad badan buu sameeyey Rashford, ninka ciyaarta ugu fiican kambiyada koowaad Porto buu ahay, wuu bedelay Rashford, xataa wuu ku xumaaday. Marka mar walba qof ciyaartoy Yasir wuxuu isdhahaa marka haddaa si fiican u ciyaaro waa la bedelaa. Bruno Fernandes laba mar guud buu qaadanaa, qofkaas xataa ina la hadashid waa moogta xataa waxaas oo kale. Ana waxaan aaminsanaya Yasir, firi, ninkaas kabtanimo xataa ma u khaldo, ma u khalmo hadduu laba guduud qaadatay. Kan Tottenham iyo kan Porto, kabtan ahaan ma u khalmi karta Yasir, nin oo kheer mas-uulnimadaas laba guduud isku xigta qaadanayo oo within two games ma naqan kara kabtan saan aaminsanahay. Harry Maguire waxaas baa ku wanaagsanaysa ila tahay, laakiin Maguire markasta ma la safo.
Laakiin hadda red cardki iska jir, waa laga cafiyey de hadda red cardki.
Kii oo Tottenham baa ka wadaa?
Ha.
Ma og, waa la socda kaas, laakiin but still wax waaye, waxaa la rabaa mogta kooxda mar walbo. Markin waa arkaynaa hadduu nin kala imaadane inuu toosi karo kooxda baa arkaynaa, laakiin hadduu Ten Hagna sii joogo meeshood bay hoos bay taagnaanaya, ma fahantay?
Su'aal baan ku hayaa.
Inay wax u baxaan Premier, inay u baxaan bo prime, maxaa la lahaa, Premiershipka inay u aadaan.
Championshipka hoosta.
Championshipka.
Ha, may yaa bedeliyeede markaas, yaa meesha, yaa suuqa ku jira is leedahay?
Aan hadda Tuchel baa umaleynaa, Tuchel inuu keenayo.
Tuchel la hadlay, ha, Tuchel, qof kale lama hadlayo.
Ha, Tuchel iyo Southgate hadday qof kale waayaan laga yaabo Southgate.
La, Southgate dadka kasoo horjeeda been like waxa kasoo
Laakiin waa adig waxa adig mogta Yaasir, qofka hadda firaaqa ah oo fursad ku heli kartid tababar oo Tuchel baa ila fiican saa umalayo oo maogtahay koob xataa qaaday. United waxay u baahan tahay qof oo fikradiisa ciyaartooyda ku gudbi karo, ma fahanta? Nin oo 2 sano 3 sano joogo ciyaartiisa meesha u socon ilaa hadda la aqoon waa ceeb, maogtahay Yaasir.
Ha, listen, hadda waxa soo baxay ciyaartooy, tababarayaal cusub baa soo baxay oo qabsanaya suuqa, ma fahantay? Ya, waa Maresca, waa Arteta, waa De Zerbi, waa maxaan ku yidhaahaa Alonso Bayer Leverkusen, ma fahantay? Waa Kompany, ma fahantay? Waa dhalinyarta kuwaas, ciyaartooygaasoo dhan baa soo baxaya, ma fahantay? Tababarayaasha cusub baa soo baxaya. De Zerbi Marseille buu tegay, waa laga qaatay. Anu waxaan jeclaan lahaa tababaraha aad buu fiican inuu Ingiriiska sii joogo, ma fahantay? Thiago Motta Bologna buu ka tegay, hadda waa kan, waa Juve buu wataa, ma fahantay? Marka iyaku hadday waxa la isleeyahay oo kale, Tuchel waa number one-ka, laakiin waxa kaloo laisleeyahay oo la rajaynayaa, ay rajaynayaan iyaku inay helaan sanadkan inuu Ten Hag isagu iska dhammaysto, waxay noqotoba ha noqoto, ya, inay dhammaysto oo sanadka soo socda ay sugaan, waayo Liverpool Alonso bay rabeen, laakiin Alonso u diiday, Leverkusen buu rabaa inuu iska joogo, ma fahantay? Marka inay Alonso keenaan United yaa laga yaabaa, taasina waa sheeko suuqa ku jirta. Alonso moyna xasuusida, Real Madrid legend iyo Liverpool legend hadda.
Aad iyo aad waan ogaa.
Marcos Alonso
si fiican buu ciyaaraa. Hadhowto asagana Milan bay week hore u baxeen, waa ka hadlaynaa. Laakiin iyo ka waran tababaraha Brighton Albion, Fabian Hurzeler, ka waran?
Wuu cusub yahay kaasi, weli waxba lagama hayo, weli waa inaa la sugo, waayo balaaskii De Zerbi buu galay.
Laakiin hadda waxay ku jiraan booska lixaad ay ku jiraan. Hadaad fiirisid ciyaartooyda oo asaga haysta iyo kuwa Ten Hag haysta daas barbarigtid, dee waa ceeb, moogtahay. Benchigiis baa 300 ahay milyan, moogtahay, daract markuu Aston Villa joogay Ten Hag. So marka kaasna xataa fursad ila sii waxaa dhahda, moogtahay, dhalinyarta cusub, tababarayaashaad soo baxayaan, asana dadkaas buu kamid yahay. Laakiin Xabi Alonsona, maadaama oo Liverpool xilli badan soo ciyaaray, waxaa la rabaa, moogta, taageerayaasha United iyo in laga fikiro.
Haddana Slotna booskiisa wuu qaatay.
Waabo isagu waa u wadaa.
Sanado badan buu meesha joogaa, sanado badan buu meesha joogaa.
Saasaa Saasaa isleeyahay.
Hadduu saa ku socdo.
Marka hadduu ambition leeyahay, ma fahantay? Waayo waxa kaloo ka cabsanaya inay United magac yeelatay oo maca tababarayaasha isku sheegsheegaan xagga ha isku tegin. Ma fahantay isleeyihiin. Ma fahantay?
Horta beenta ma Louis van Gaal kusoo jabay, Jose Mourinho, Solskjaer, ma ogtahay, Ten Hag hataa waa tababar Ajax meel fiican gaarsiiyey.
Haye. Nacam, siduu u baxay.
Saad sheegaysa waa meel lagu jabo oo meel oo maxaa la dhahaa khabri Soomaali dhahaan umaleyna khabri meesha naqato. Khabuuraha.
Inkaarti Alex Ferguson aa ku dhacday, waayo Alex Ferguson intuuna bixin horteed waxaa maqlay sheeko uu rabay inuu Ronaldo soo dib u soo celiyo oo 200 million buu weydiistay clubka, waa loo diiday. Markii buu baxay 2012kii, ma fahantay? Ya waa loo diiday. Marka malaha inkaartii waxa ku dhacday Alex Ferguson, markaa tababarayaashuna isku sheega.
Markaas aytana Premier League ugu dambeysay, Yaasir, waad fahmi kartaa, 12 sano ka hor, ma fahantay?
Haye, marka ani tababarahaas weli ma aragtay meesha ninkaa nin bedila way adag tahay, isaguna intuu nool yahay like, maxaa la samayn dee, ma la inkaaraya, hadhintaa la oranaya horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ma fahantay?
Sax.
Markaas tababarayaashuna isku sheegsheegaan magaca iyo managementka iyo waxaas iyo marka waa inaad anigu waxaan oran lahaa waa iska Ten Hag horta isagu baxaya, laakiin Tuchelna mooyaan, Tuchelna dabeecadiisu iska leeyahay, yaa Chelsea legend koobku qaaday. Marka waan arki doonaa arrintaas xaggay ku dhammaato. Marka next point waxaanu galaynaa kooxdii Chelsea. Ma fahantay? Waxay la ciyaarayeen kooxdii Belgiga. Moynaa Daawatee ciyaartaas?
Aad iyo aad, sax.
Waa ciyaar غير caadi aad, wallahi I really enjoyed that ciyaar. Weerar baan ku jirnay, ciyaar game fiican baa ciyaaranay. First team ba maahayn, second team buu ahaa, ma fahantay? Raggii lasoo safeeyey maaha, joogtada maahayn, laakiin levelku aad buu u kacsanaa. I really enjoyed that game. Waa ciyaartaas wallahi waa ka helay. Ciyaartii kale maaragtay Nottingham Forest, saan kuu sheegay, Nottingham waa koox kuu turaanturoonka kaa badin karta, ma fahantay? Laakiin one point way adag tahay hadda Chelsea si looga badiyo, waayo difaacu soo dhismayaa, kooxdu way soo dhismaysaa, waxbaad arkaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Inay kooxdu dhinac u socotaa arkaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Markaas adiga ciyaartaas ma daawatay?
Warniho isku waqti bay soo galeen ciyaarta United iyo Aston Villa bay fiirsana dartu ku sheego, laakiin kor baa kaga socday, 1-1na ku dhamaata ogahay. Guduud bay haddana Nottingham Forest qaadatay 78 daqiiqo. Runtii Chelsea taad sheegaysa waayay, welina waxyar fursad la sii waayay, si fiican isku sii fahmaan siday kuwan City iyo Arsenal iyo Liverpool ula tartan ula gasho.
Levelka u yimaadaan ha.
Markii wiiga hore waa ka hadalnay, waxbaa siina moogtahay fursad fiican inay meel fiican gaari karaan, laakiin weli meel fiican way gaari karaan. Ugu yaraan Champions League inay gaaraan waa moogtahay laazim bay ku tahay.
May ani Chelsea hadda sanadkan wax badan ma saarayo inay horyaalka qaadaan iyo waxaas may, laakiin at least top four maaragtay, at least qualify for the Champions League. Why Champions League imse sanaa ka maqanaya hadda? Ah, oh my God, ya. Chelsea Champions League inay ka maqnaato maaha. Chelsea wallahi mar bay levelka Real Madrid iyo Barca ay ku jirta, nacam, sanad walba Champions League la iska imanaya khayr, nacam, dee caadi bilaa hadal.
Aad iyo aad, beenta maahan. Sax, si fiican, si fiican, sax. May Chelsea way fiican yihiin, laakiin weli saad sheegaysay waqti bay u baahan yihiin, waqtigaasna way heli doonaan. Ma ogtahay, laakiin ayakan waxaa ma ogtahay meel xun ma taagno, booska afraad ay weli ku jiraan. Premier League waa boos fiican mogtahay. Premier League waa horyaal oo adag mogtahay, meel oo horyaal adag waa mogtahay.
Boqolkiiba boqol, boqolkiiba boqol.
Marka waa kaas, sax.
The next game haddaan ka hadli doono insha Allah, ciyaartii Liverpool iyo Crystal Palace.
Aad iyo aad, sax.
Ciyaartaas ma daawatay?
Waa fiirsaday, 1-0. Saad ogtahay Liverpool, laakiin Liverpool mar walbo kooxdii waxbaa laga dhaliyay laba gool inta ciyaaray hadda ciyaareen. Marka toddoba ciyaar haddaa laba gool la dhaliyay, aad iyo aad u fiican yihiin. Marka ayakana hore hore bay u soconayaan sir, laakiin saad sheegan wiiga hore in weli kooxyaasha adag dhibcooyin ka dhigtaan la rabaa, sida City, Arsenal iyo Chelsea moogtahay markay isku soo aadaan kuwaas iyo moogtahay Aston Villa xataa hadaa ku daro iyo Newcastle moogtahay. Marka kuwaas hadday dhibco ka wada qaataan meel fiican bay gaari karaan. Markay horta City kusoo aadaan baa rabaa inaan arko iyo Arsenal, ma fahamtay? Markay hadda labadaas kusoo aadaan ciyaartu markaas waa miisaami karnaa, laakiin ciyaarta way badiyeen, saasay tahay, moogtahay mar bay penalty ku sigteen oo moogtahay kabtankii Van Dijk nin buu jiiday.
Lacagta haa, gacanta soo jiida.
Marka Laakiin mala dhigin.
Haa.
Marmar nasiibkaas waa u baahan tahay, Yaasir.
May, taasi penalty ma ahayn de.
Koox walba way u baahan tahay, koox walba
Khaalidow, Khaalidow, taasi penalty ma ahayn, waayo kubaddu dhinacaasi maraysa ciyaarta.
Ha, meel fog bay maraysaa.
Actionkuna waa la eegay. Marka action maxaa ku yidhaha ciyaarta aad Uu maxaa ku yidhaahaa wax ka bedilaya ma ahayn.
wax kusoo kordhnaya ma ahayn, ha. May fursad ma heli karo, barogaas maba gaari karo.
Maba gaari karo, ha.
Laakiin Portierigood baa injury aya.
Alisson uu dhaawacan yahay, ma fahanti? Alisson uu dhaawacan yahay, laakiin keeper cusub bay soo qaateen, maxaa ku yidhaahaa, oo Cheka, ma fahanti, oo koobkii Czech Republic horyaalka soo qaaday sanadkii hore. Marka ninkaasaa meesha, maxaa ku yidhaahaa, bedilaya. Maxaa ku yidhaahaa, record buu jebiyey, ma ogtahay, saaxiibka Slot? Slot wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyey Liverpool ee 10kii ciyaarood ugu yaray kooxda uu tababaro sagaal badiyey.
Oh wow, okay.
Sagaalkii ciyaarood ugu horeeyey kooxda marka la isku wada daro horyaalka oo dhan, waxoo dhan, ma fahantay, Europe iyo kani marka la isku daro, sagaalkii ugu horeeyey ciyaarood hal ayaa laga badiyey.
Aad iyo aad, ha, si fiican.
Ma fahantay?
Okay.
Markaas Ha, record fiican.
top waa tababaro fiican, waa nin fiican waaye. Wuu degan yahay.
Waa record fiican, ha, definitely. Ya. Marka anuu horaan kuu sheegay ninkan Slot iyo Liverpool tababare ay hereen Liverpool mar walba way fiican. Horta Liverpool iyadu markay tababaro, anuu waxaan oranaya Liverpool haddaa historyga la eego, tababaraha markay dooranayaan tababaro fiican bay doortaan, ma fahanti?
Fikrada ka dambeysa, aad iyo aad.
Mar walba Liverpool tababaraha is just like, maxaa ku yidhaahaa, okay, United odaygan baa iska haystay intaasoo sano, laakiin intaa isagu haysto dhan, bal haddaad ka fikirtid tababarayaashii soo maray Liverpool levelka ka ciyaarayeen, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii Faransiiska haystay, haddana markii dambe waxaa lagu bedelay, xasuusi, oh my God, magaciisa iga maqan.
Benitez.
Benitez, Rafael Benitez, raggeygii waa xasuusataa. Rafael Benitez haye, haddana Brendan Rodgers, ma fahantay? Haddana maxaa ku yidhaahaa, Klopp, haddana Slot. Hadda mar walba ciyaar tababarahay nasiibka siiyaan waa tababaro fiican oo maxaa ku yidhaha characterka kooxda yaa wadi karaya. Marka Feyenoord waa u xisnaa anaka, laakiin Liverpool meel fiican bay marayaan, ma fahantay? Yaa. Markaas waa arki doonaa sanadkana Liverpool xaggay ka gaari doonto horyaalka. Van Dijkna waan ka hadalnay. Van Dijk levelkiisu sanadkan aad aad iyo aad buu, maxaa ku yidhahaa, u Fiican yahay, ha, meel fiican buu marayaa.
Oo fiican yahay.
Champions League aan kusoo laabano.
Ciyaarooyinkii ka hadlaynahaa. Champions League horta saad sheegaysa, Yaasir, saa haddaad u dhahda ciyaar walba la fiirsan karo. Leverkusen iyo AC Milan waxaa fiirsaday iyadoo kooban baa fiirsaday. Laakiin Leverkusen baa 1-0 ku badisay. Waa ciyaarta labaad oo AC Milan laga badinayo, marka baxar bay ku jiraan, saad og tahay. Marka wax waay moogtahay, Leverkusen waa Xabi Alonso baa tababaro, saa og tahay. Meel fiican bay ka taagan yihiin xataa Bundesliga. Bareji Bayern la galeen. Markan yaho waa ciyaar fiican, koox fiican. AC Milan moogtahay, maxay ahayd, waxaa laga rabaa moogtahay inay meel fiican ayaga naftooda xataa isgeeyaan. Haddii kale ciyo bay harayaan moogtahay. Marka wax waaye, marka Serie A-dana waxa waa moogtahay Fiorentina u baxeen wiganiti, saa ula socotid, saa u malayo. Waana laga badiyey moogtahay.
Lene Fiorentina laba penalty baa la qabtay, laba penalty uu qabtay saaxiibka David de Gea.
David de Gea. Yeah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Sax.
Marka niyaho wax waayay, hadda booska lixaad ay ku jiraan Serie A-da, laakiin weli ma lees gaarin. Laakiin Champions League saad og tahay waa lacag badan, Yaasir, muhiim waay moogtahay.
Badisku waa muhiim.
Xataa ha marka wax waaye inay badiyaan ciyaaraha soo socdo, AC Milan culeys baa saaran dhankaas Champions League. Sheekada maxay u aragtay ciyaartaas?
Ha, may ciyaarta googooskayga dhaadheerkan daawaday, laakiin anu ciyaartii kale waxaan rabaa inaa kuu soo laabto oo ku idhaaho "I told you so". Ciyaartan kalaa rabaa, Arsenal iyo PSG. Adi ayaantii hore maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi ayaantii hore? Maxaan ku yidhi ayaantii hore?
Arsenal 2-0 dhahda malaynaa.
qaraacaysa. Waa anu waxaan yidhi dhegaha laga qaraacaya, ma fahantay? Waana laga qaraacay dhegaha, inkastoo meelaha second halfkii 20 daqiiqo iyo 15 daqiiqo in gaaraysa iyagu inay xoog isku soo saareen in yar, laakiin sida kale ciyaarta 70% Arsenal haysatay. Waana kuu sheegay ciyaarta, waayo Arsenal ciyaarteeda hadda sidaan u daawaday, inta ciyaarooda aan ka daawaday, levelkoogu waa aad buu kacsanaa. Dee ready sanadkii hore xaggay ku joojiyeen bay sii wadeen, wuxuunbaa kusoo biiray Calafiori, ma fahantay? Yaa Iyo kan kale xasuusi magaciisa iga dhiman, ciyaartooygan cusub ee soo iibsadeen Spanishka ee World Cupka ee Euroga ciyaarayay, magaciisa iga maqan hadda, Merino, ma fahantay? Dhexduu ka ciyaaraa, wuxuu bedelahayd Partey, ma fahantay? Markaas waa Arsenal, waan kuu sheegay, dhegay ka qaraacayaan. Adiga maxaa islahayd, Khaalid, oo markaas PSG chance bay leedahay islahayd?
Maya, aan waxaas dhahay bareej inay kulmaanaysaa umalaynayay, laakiin Arsenal sanadkan aad iyo aad saad sheegaysay, meel walba way taagan yihiin, Yaasir. Premier League way taagan yihiin, Champions League way taagan yihiin. City dad la tartami karay aad iyo aad u egyihiin. Ciyaarooyinka hadda ka arkay habkay u ciyaarayaan, fikradaada ka dambeyso. Midda kalena difaacood, difaac adag bay samaysteen oo kakan goolasha dhif marmar dhif baa ka dhalanaysaa. So ciyaartaas City si walba Arsenal 100% fiicneed, weliba kaambida koowaad, moogtahay, iyo xataa dad fiirsid possessionkii iyo wixii oo dhan, meel walba waa laga haystay PSG. Saasay tahay Luis Enrique baa watay. Luis Enrique waad ogtahay tababaro fiican waayo oo Barcelona xataa soo hayay.
May kooxdan PSG, Mbappe hadda uu ka tegay, marka inaad dib loo dhisay u baahan tahay. Ninkii saaxiibka Dembele waa la fariisiyey, waayo tababare isku yara kaceen, mala waxbaa ka dhacay meesha, wax nooma sheegin waxaa dhacay, laakiin waa la islaayay inuu tababarahayo Cusmaan Dembele islaayeen amba inuu Cusmaan Dembele ciyaartoogin islaayeen. Marka uu fariisiyahay ciyaarta muu ciyaarayn, waa nin ha u baahan tahayna, ma fahantay? Cusmaan Dembele ma fariisin karaysa, laakiin waa inay wax maxaa ku wax weyn oo kale dee respect la'aan iyo la isku dhaco kale, ma fahantay?
waxaa jiro ha
Waayo gool, lix gool in ka badan uu dhaliyey, assistyaal badan uu bixiyey, uu soo diyaariyey goolyaal badan, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Markaas ninkaasna uu ka maqnaa PSG, laakiin kooxdan inaad dib loo dhisay u baahan tahay. Tababarahana waa tababaraha ugu fiican. Haddaa koo rabti inaad koox dib u dhistid, Luis Enrique waa tababaro fiican. Marka ani waxa isleeyahay marka la tago Paris, Arsenal ciyaartaas adkaan doonta inay 1-1 taasi ku dhammaanaysa aan sii sheegaya, ma fahantay? Ya mise dib dambe iskulama ciyaaraan? May, dib dambe iskuma arkayaan.
May, sida hormaan, sida hormaan, sida hormaan, sida horaa ku fikirtay, hal mar bay is arkayaan, out game iyo home game, laakiin mar walba koox kale baa u ciyaar lagu baxaysaa.
Waa ware, waa iloobayba taasi, laa ilaaha illa Allah.
Marka hadda PSG booska 19aad ay ku jirtaa. AC Milan oo kale waxay ku jirtaa iyo Atletico Madrid 23. Marka waa Anaguna la qabsan waay, 32 bay ku jirtaa AC Milan, baxar weyn bay ku jirtaa.
Champions League xagga la taagay hadda. Maba eeginba. Anu waan kuu sheegay, dib uma eegin, dib uma eeginba.
Hadda Borussia Dortmund aa ugu sareysa oo Celtic goolo badan ka dhalisa, og tahay.
Sax.
Kooxdan Brest baa number 2 ah, Benfica baa number 3 ah, Leverkusen baa 4 ah, Liverpool baa 5 ah. Ilaa lix dhibcood waxaa haysta Juventus, Aston Villa, Liverpool, Leverkusen, Benfica, Borussia Dortmund iyo Brest.
May Brest Brest.
Marka wax waa Setup fiican waay. Laakiin Yasirne ciyaartii oo ilaa hadda la yaabanahay waa Bayern si loogu badiyey. Taas baa ilaa hadda la yaabanahay, Bayern Aston Villa.
Ciyaartaas haddaan ku laabano, ciyaartaas waa kow waa tababaraha, labana waa preparation, waa isdiyaariyeen. Kooxdan way kala barteen, way ogaayeen inuu keeperkan mar walba soo koro, ma fahantay? Neuer inuu xagga hore, inuu dhexda ka ciyaaro waa la ogyahay, ma fahantay? Markaas ciyaartaas Aston Villa waan daawaday, ciyaartaas waan daawaday goolka, ma fahantay? Like 20 minutes waan daawanay ilaa intii ugu dambeysay, maaragtay, goolkay dhalinayaan. Dhowr jeer buu soo koray, laakiin Duran, wiilka Colombiyaanka ee marka lasoo geliyay isagoo gool uu dhaliyaa. Waa la weydiiyey interviewga, ma arkaysa keeperka? Maxaa ku yidhaha? May wiri, ma arkayn, waan laagay, laakiin waxaan ogaa preparationka coachku ii sheegay inuu Neuer mar walba dhexda ka ciyaaro, goolku kasoo baxsan yahay. Marka waan iska laagay unbuu yidhi, maba aragba. Upamecano bay ag joogay, Upamecanona waa nin weyn ku leeyahay, waa iga qarinayba koonahaas, waxba kama arkaynba, ma fahantay?
Sax.
Ya, laakiin ciyaarta si fiican aan daawaday. Watkins, Upamecano jeebku ku sitay. Watkins inuu laba jeer, saddex jeer iyuu red card camal daraadii lagu siin gaaray Upamecano, ma fahantay? Marka Markaas maxaa ku yidhaahaa, tababarahan xasuusi Unai Emery u yaqaanaa sida loola ciyaaro kooxaha waaweyn.
Aad iyo aad, sax.
Aston Villa hadday kasoo horbaxayso koox weyn oo kale, ama Bayern ha ahaato, amba City ha ahaato, amba Arsenal ha ahaato, uu yaqaanaa si ula ciyaaro kooxdiisa, uu diyaariyaa. Tactically waa perfect say u taagan yihiin. Laakiin Bayern ciyaartaas.
Iyakaa haystay. Laakiin Aston Villa ragga ciyaartooda ka helay waa Rogers, Watkins, maxaa ku yidhaha, difaacoogu aad buu u fiicnaa. Laakiin Leon Bailey inta la soo geliyay ayaa la bedelay, waayo uu dhaawacnaa. Wuxuu bedelay ahayd ciyaartooy kaluu bedelay. Waa kan Jacob Ramsey baa dhaawacmay, Leon Bailey baa soo galay, ma fahantay? Leon Bailey haddana waa la bedelay, Ian Maatsen lagu bedelay. Marka Bailey iyo Maatsen levelkoogu ani ma cajabin, levelkay ka ciyaarayeen ma cajabin, ma fahantay? Ama Onanana uu dhaawacnaa, Ross Barkley baa lagu bedelay. Barkleyna isaguna waxa u malaysay inay ciyaartu ka degdeg badneed isaga levelkiisa, ma fahantay? Inaa kubadda laga boobayo mar kaste, inaa maxaan ku yidhaahaa, nacam dee reactionkiisa intuu kubadda qabso, intuu isroogayaba waa mar waa laga dafayba, khalaas, waa kubaddii waa haysataba Bayern. Marka ciyaarta inay badiya
Bayern ciyaartaas laakiin Bayern xaq u lahayd.
ciyaar baa Bayern baa lahayd, Bayern baa lahayd, laakiin goolkaas iyo si isku diyaariyeen iyo si u difaaceen. Horta ninkan one game hadduu kooxdiisa uu soo diyaarin karaya. Ciyaartana ciyaar taariikh leh ahayd. Aston Villa Champions League ka qaadeen final, ma fahante? Waa markii ugu dambeysay Yurub ay isku arkaan, finalkaabay ahayd, ma fahante? 1-0 iyay ku badiyeen ciyaartaana, koobkay ka qaadeen. Marka Birmingham areada Aston Villa waa kooxda quraata Champions League ka wadata, ma fahante? Markaas waa historyga gale, waa koox taariikh leh definitely. Dadku way iloobaan in Aston Villa Champions League wataan, way iloobaan 82, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Marka laakiin la soco Yaasir, waqtiga oo PSG joogan marbuu saan Bayern ugu badiyey 3-0, marbuu ugu badiyey 2017-da, haddaaba xasuustid.
Unai Emery miya?
Ha, tababaraha.
Tababaraha Unai Emery.
Ha, markaas buu ka badiyey 17-dii. Marka saad sheegaysay kooxdiisa markasta wuu diyaari karayaa. Bayern, laakiin haddaa runta laga hadla Yaasir, ciyaarta Bayern baa fiicneed si walbo. Possessionka hadaad fiirisid, darbooyinka goosha ku gameen, xataa wax walba ayaga ka fiicnaay, laakiin dhamaystir baa u baahan tahay. Laakiin Kompany wuxuu dhahay ciyaarta haddaa gool dhali weysid waa la dhalinaa buu dhahay. Marka Wax weyn ma ka dhigin, laakiin waa iska okay, ma fahamtid?
Of course. Ha, laakiin waxaa kaloo ogaataa Bayern 2017kii ciyaarta Unai Emery uu ka badiyey yaa ugu dambeysay inaa Champions League group stageka lagaga badiyo. Away game, away game.
Ha, sax.
2017kii yaa ugu dambeysay inaa away game group stageka laga badiyo Champions League.
Mar walba koox adag, koox dhisan waaye. Laakiin hadda wax waaye Bayern hadda booska 15aad ay ku jiraan, hal ciyaar bay soo badiyeen, laba ciyaar ciyaareen. Aston Villana laba ciyaar ciyaareen, laba ciyaar ay soo badiyeen.
Khaalidow, Khaalid, Khaalid, aan kaa dhex gala saaxiib. Taasi anuu ma eegayo weli, wax la eegi karaya maaha hadda levelkaas kaasi, maaragtay tableka hadda yaabaa ku dhaashay. Haddii tableka san uu kusoo baxo, Brest iyo Benfica iyo okay, labadaas horta waa inay hoos u degaan, ma fahantay? Yaa wax joogi karaya maaha, waayo Arsenal iyo Bayern Munich iyo Barcelona iyo Paris Saint Germain iyo kooxaha waa inay soo koraan baa la rabaa. Atletico Madrid iyo kooxaha inay soo koraan baa la rabaa levelkan. Markaas weli laysma gaarin, laakiin I'm surprised kooxdan iyada laleeyahay, kooxdan Brest laleeyahay, yaa laba ciyaarood ay badiyeen, waxay ka badiyeen Salzburg iyo Sturm Graz, laakiin waxa u dhiman kooxihii waaweynaa baa u dhiman. Leverkusen baa u dhiman, Barcelona baa u dhiman, waxa u dhiman Real Madrid baa u dhiman. Waa kooxdan Brest hadda lixda dhibcood haysatee dhuusa joogta. Marka that's why welina xaggaas tableku ha noo yaalo horta, ma fahantay? Laysma soo gaaray, shan ciyaarood at least ha la ciyaaro, markaasaanu arki doonaa, ma fahantay, saa loo kala baxayo.
Waa ku saxsan tahay, laakiin hadda dhibcooyinkaad waa lakala qortay Yaasir, la soco.
At least, laakiin laysma gaarin ma waayo waa horyaal. Listen, waa horyaal, waa competition, lama oran karo sida horyaalyaasha kaloo kale dhibcaha lagu xisaabtamo, dhibcahu qiimaha leeyihiin. Kooxdaa la ciyaaraysa hal mar baa la ciyaaraysa, khalaas. Marka koox yar hadday kugu soo hagaagto labada ciyaarood ugu horeeya, lixda dhibcood waa qaadanaysaa qasab, ama kooxa isku level tihiin. Laakiin hadday afarta ku dhiman yihiin waaweyn, maxaa warkaas
Waa adagtaa markaas, aad iyo
Ha, waa very like unpredictable, lama sheegi karayo waxay maxaa ku yidhaha inta ugu horeysa. Inta dambe waa la ogaan doonaa. Anu waxaa isleeyahay Champions League doorka labaad marka ilaa la ciyaaro, let's say five game, six game marka la ciyaaro kale, inay soo kala baxayaan oo la arki doono kooxaha meesha yaa meel ka gaari karo kale. Anaguna waan badinay haddaa Feyenoord nahay, ma fahante? Atletico Madrid waa la qaraacay iyakana 4-0, ma fahante?
Ciyaar kaloo aad iyo aad kheyr caadi ahayd oo aan daawaday, maxaan ku idhahaa, Lillena waa Real Madridna waa laga badiyey. Marka surprise badanaa dhacay
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Champions League, ma fahanti?
Aad iyo aad, sax.
Juventusna waa laga badin gaaray, iyagoo casaan watay keeneen, 3-2 way badiyeen, Leipzig ka badiyeen, ma fahanti? Marka waa la isa saaran yahay meesha, ma fahanti?
Aad iyo aad, sax.
Kaas hadda waxaa la garayaa international breakii, markaana goorma isku soo laabanaya Premier League?
Yasir, 19-ka October ciyaarta ugu horeyso Tottenham iyo West Ham, Manchester United Brentford iyo Newcastle Brighton iyo Arsenal xataa ciyaareysa Liverpool.
sagaal iyo tobanka October. Newcastle Brighton.
Oh, Liverpool iyo Chelsea waa Axadii, ciyaar fiican waaye.
Waa ciyaar aad u adag, Liverpool iyo Chelsea ciyaartaas.
Aad iyo aad.
Testigaanu ka hadlayna.
Markaas baa arkeena test, labada kooxba test bay u tahay. Ma fahantay? Hadda kooxdii markii ee City Chelsea u imaanaysa, Yaasir, waa ogeyd weli waa isku cusub, dad isku cusub ay ahaayeen. Hadda xir waa isla tababarteen. Liverpool bay aadayaan, markaas ayakana labada kooxba waxay u tahay test muhiim bay u tahay inay istijaabiyaan meeshay taagan yihiin iyo inay horumar fiican gaari karaan, ma fahantay? Iyo inay City Arsenal la tartami karaan.
Ha, definitely. Marka ciyaartaas waxay tahay waa ciyaar adag. Ani waxaan rajeynayaa ciyaartaas maaragtay inaanu badino ya. Markaas Manchester City iyakana waxay tegayaan Wolves, Arsenal iyado Bournemouth. Kuwaas dhibcooga way xaasilinayaan bay la tahay, laakiin I think inaan number one cusub oo kale oo heli doono toddobaadka soo socda, 19-ka bisha kadib, 20-ka bisha October, inuu number one cusub oo kale soo bixi doono, ma fahat? Inay City ahaan doonto, inay Arsenal ahaan doonto, waayo waxa dhici karta inay kuwana 1-1 ay keenaan Arsenal iyo Chelsea. Hadday Chelsea badisana, hadday Chelsea ciyaartaa badisana, dee way soo koraysaa, ma fahat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ya, haddaa Chelsea hadda ciyaartaa hadday badiso, lacala waxay imanaysaa, oh my God, markaas waa lugtaas soo qabanaynaa Liverpool haddaa ciyaartaa badino. Laakiin kuwa kale hadday badiyaan, mar walba saddexdaa dhibcood bay noqonayaan. Waa ciyaar aad muhiima, waa ciyaar aad muhiima hadday rabto inay meesha ku dhegnaato topka.
Aad iyo aad, yes. Sax.
Markaas
Waa arkeenaa, Yaasir, markaas baa arki doonaa insha Allah.
Waan riyoonayaa, soo maha? Waan riyoonayaa, riyada waa okay.
Waa ongol lahnay ciyaartan waa arki doonaa. Laga yaabo riyada inay soo baxdo, laakiin laga yaabo inaad Chelsea la xasuuq, Yaasir, ya.
Meme, xasuuq ma dhacayo. Anu meme hadda Chelsea difaacayga waan ku kalsoonaya, xasuuq ma dhacayo, xasuuq ma dhacayo. Haddaa ciyaar kheyr caadi lanaga badiyo, 2-1, 3-1 amba 3-2 ciyaartu noqoto mooyaane, inaa 3-0 iyo 4-0 laga badiyo kooxdan. Liverpoolna saas leeg inaa la goolyaal badan laga dhigo, iyakana la xasuuqa maa, laakiin waa ciyaar adag. Waxay la eg tahay inay 1-1 amba 2-2.
Waa ku raacsan, ciyaar adag waay. Dhankii u baxdo.
Ha, 1-1 amba 2-2 baan rajeynaya. Adigna maxaa is leedahay natiijada?
Aniga Liverpool waa badanayso 2-0.
2-0.
Yes.
Anna waxaa isleeyahay like 2-2 amba 3-3 inay ciyaartaas ku dhammaanayso. Iga qortaasay, tii horena waan badiyey, tanna waan badinaya.
Waa arkayna, Yaasir, aniga badanaya tan umaleyna waayahay.
Okay, asxaabta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkeenii kale maanta sanuu kusoo kooban yahay. Fadlan like and subscribe, share garee videogan. Khalid, maxaa leedahay asxaabta Soomaaliyeed?
Waxaa leeyahay walaalayaal, waa mahadsantiin inaana fiirsateen. Si walba moogtahay fikradiina iyo wixiina la qaybsada. Like iyo subscribe, dadkana la share garaysta insha Allah. No mar kale, ma fahanta, mar kale kulmi doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.